Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Horta tan oo kale innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baa la yidhaahdaa, canshuur lama yidhaahdo. Horey baan idinkugu sheegay muddo sanad gaaraysa ama 8 bilood ah, waxaa arrin oo siro ii sheegay nin Xasan adeer uu yahay oo madaxtooyada joogo, inuu yidhi qoyska Xasan waxay noqon doonaan qoyska Soomaalida ugu bilyaneersan buu yidhi. Xasanna mabdi'iisa waxaa weeye inuu doorashada lacagtu ku gadan lahaa uusan Carabaha ka soo baryin ee maanta shacabka Soomaaliyeed laga qaado lacagtu ku dili lahaa ee haddana kusii silcin lahaa yuu rabaa ee doorashada inuu maaragtay cidna soo baryin oo uu sameeyo. Maanta waxaa la keenay wax la yidhaahdo inay dhahaan sidii doolalkii hore u maray human resource tax baan qaadaynaa. Bini-aadanka in la tax gareeyo waxay cabbaan iyo waxay cunaan iyo waxay haystaan ayaa maanta la maraya. Dal horey u maraya oo dadka shaqadii meel iska dhigeen oo dowladahan waaweynka Ilaahay baa weyne ayaa loogu talagalay, laakiin dad gaajo beerka dhulka ku hayo oo lacagtii lagu sadaqaysanayay laleeyahay canshuur baa lagaa qaadayaa. Haddii meel state hadda idiin laaban ma laha. Markaan idin leeyahay dhalinta muxuaha kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed haddaan nahay, war mudaaharaada, war waxaanay ka dhiidhiya, war makiyaan baad ka xuntihiin, war waxaan wax soconaysa ma ah. Waxaan rabaa inaan hal yar idinka dhadhacsiiyo. Waan yaraynayaa. Waatan warqaddii hadda meesha ku jirto, $40 milyan baa bishii ka soo gasho airportka iyo tekadaha. Waa markii loo waa inta la ogyahay hadda uga wada. 40 kaleento waa la xadayaa, waa la xatooyey. 40-ka milyan ee hadda qoraalka ku jirto ee labadaa ka soo xaroonayso, haddii ciidanka Soomaaliyeed ee militariga ah aan badiyo maanta, military, booliis, CID, ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, min 20,000 baan dhihi karaaba, waaba ka soo badinaya, 60,000 baan dhihi lahaa, laakiin waaba u badinaya, 100,000 oo ciidan baan ka dhigay. Haddii la siiyo askarigiiba $400, meeqay noqonaysaa mataqaanaa? Bishii waa 40 milyan. Xataa meel kale uma baahna in laga keeno lacagtaas. Labadaa keliyaa bixin lahaa mushaarka militariga, booliiska, CID da, oo shaksi kasta oo ciidan uu $400 qaadan karo. Laakiin waa lagu degayaa meeshan. Mooryaan baa, anyax baa ku degay la yidhaahdo Xasan Qoys iyo Xasan muxuu ahaa Dumuljadiid la yidhaahdo yaa dalkii ku degay. Okay, waxaan rabaa ummadda inaan hal u sheego oo shuruucda caalamka baro. Ma taqaanaa marka keliya dowlad canshuur aysan qaadi karin? Xataa canshuurta fiiri, kuma darin degmooyinka canshuurta laga qaado, suuqa dadka canshuurta laga qaado, guryaha, waxaasoo dhan kuma dariya. Keliya airportka iyaan ku dhahay. Ma caawa sir baa idiin sheegayaa shuruucda caalamka oo dhan oo beritoola hadday diidaan muxuu ahaa canshuurta Muqdisho ba hadda laga qaadaaba. Ma taqaanaa sharciga caalamka ee aanan qofka canshuur laga qaadi karin ee dowladda ka qaadi karin, hadday diidaanna xaq u leeyihiin? Ma taqaanaa? Caawan ku barayaa. Waa haddii ee dowladda lacag aysan lahayn. Dalka hadduusan lacag lahayn, dowladdana lacag lahayn, canshuur ma qaadi karto, xaquuqa ku qaada ma laha. Waa international law weye waxaan ku barayo. Haddii dal uusan lahayn lacag ay dowladdaasi leedahay, haddaysan jirin canshuur, qof muwaadin kasta oo Soomaaliya oo ah oo canshuur bixin karayo waa xaaraan wey. Waa inay lacag keentaa, waayo lacagtaasito ayaa canshuurna laga heli karaya, dadkana ku noolaan karaan. Dad say ku nooladan maxaa la dhahay CV, waxaa laga CV mu ahaa wixii Xamar laga isticmaalayay ama mobile remitkan la isticmaalayo uu tahay hawo un maanta la isticmaalayo. Hawadii baan idinkaga daba tegaynaa oo idinka soo canshuuraynaa. Haddii meydkiinnii baa la canshuuray, waa u dulqaateen, taasaa la canshuuray. Waqada musqulaha inaad gashaan baa soo socota in la canshuuro. Saad ugu xaartay musqushaada in lagu yidhaahdo ayaa unbaa ku hadhay. Dulinimo heerkaasa ka gaadhay, dulinimo heerkaasa ka gaadhay. Okay, waxaan ka soo qaadayba haddii maanta la dhaho qof Soomaaliya oo diidi kara maa jiro. Haddii la yidhahdo wasaaradda gaashaandhigga aawey, wasiirka gaashaandhigga aawey, haddii maanta la dhahayo qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadin ah wuu yeeli lahaa. Haddii caawa la yidhaahdo Away wasaaradda gaashaandhigga? Waa ka ciidanka Soomaaliya qalabka sida waa meeqa? Waa 100,000. Okay, iskaba reeb ciidamada kale, militariga Soomaaliya waa meeqa? 30,000, 40,000 dheh, 50,000 dheh. Calaa shaksi wuxuu qaadanayaa 500,000 ama yacnaa $500 mase $400 haddii la yidhaahdo, oo la yidhaahdo xawaaladaha lacagta soo dhacayso qofkii Soomaaliga lacag usoo dhacdaba $5 ka jara boqolkiiba haddii la yidhaahdo maanta iska daa kuwaa laga qaaday, xataa kuwa dibidda jira min $10 in laga qaado xataa diyaar u ah, waayo lacagtan xawaaladaa jarayso toosna akoonka waxay ku ridaysaa wasaaradda gaashaandhigga. Mushaarka militariga Soomaaliyeed oo min $500 saasaan ku bixin karnaa, waa hadday cadaalad jirto oo inana military Soomaaliyeed iyo laga naxayo xitaa. May lama samaynin. Maxaa la sameeyey? In xawaaladii lacagta markii soo dhacayso qofka ay ka jarayso inay ku dhacdo accountka Xasan Family oo loo samaysto muxuu ahaa hay-ad cusub oo Xasan Family la yidhaahdo oo lacagtaa qaado. Meel kasta oo lacag oo dhaqdhaqaaqa family Xasan Family baa yaa qaada lacagta. Miduu adeer u yahay, miduu abti u yahay, gabaruu dhalay, wiiluu dhalay, muxuu aha xaaskiisii, mid la dhalatay, mid ilmaadariye. Haddee marka lacagtaan marka ma family Xasan baa la siinaa? Marka la siinayaa haddii la yidhaahdo maanta lacagtaa bisaa bixin karta mushaarka shaqaalaha. Haddii lacagta Soomaaliya soo gasho maanta la yidhahdo, xitaa dowladda gacanteeda ma soo geliso, from the accountka xawaaladda inay ka baxdo to the gaashaandhigga xawaaladeeda gasho haddii la dhihi lahaa, ummadda Soomaaliyeed maanta way farxi lahayd. Laakiin agenciyad baa loo soo samaystay, hay-ad baa loo soo samaystay Xasan Family la yidhaahdo oo qaadayso. Haddaba ninkii bixiyo taasi waa xaaraan qadcan ah, waa xaaraan qadcan ah qofkii bixiya Soomaali ah. Saa markay aad u diidi kartaan systemka maaliyadda oon aqoon u leeyahay baan rabaa inaan idin baro, idinkaga faa'iideeyo qaabkeed ku diidi kartaan oo xitaa dowladda isku arkeen. Qiso cusub baa, qiso cajiib baa idin sheegaya. Fiiri, arrintan kama fikirayaan meeqa qofaa shaqaale la-aan ku dhacayso, xawaaladaha sooma ku barakacayaan, ya xawaaladaha sooma ku barakacayaan dhihi maayaan, kama fikirayaan. Soomaalidu ma yaqaanaan, waa iska jaahilo Soomaalidu. Saaxib, waa nimanka keenay adduunka mobile remit lacag la bixiyo. Soomaali baa keentay, Soomaali baa keentay. Adduunku wuxuu la yaabay radio baa lacag lagu kala qaadi jiray xawaalada. Soomaalidu way taqaanaa wax kala wareejinta lacagaha, khatar bay ku tahay. Maxaad samaynaysaa lacagii haddii la dhahaan dadkii shacabka Nairobi ha noo timaado oo heblay Nairobi ahiin, ana kanaan ka qaadanaya lacag kaasi, adna kaa ka qaata? Yaad shaqaale la-aan ku riday dowladdii, xawaaladii baad ku riday, canshuurta bixinaysay, shaqaalihii ay haysatay baad yaad kala kicisay. War waxaani wax ay ka fikirayaan oo bini-aadamo oo naxariisa oo Ilaahay ka cabsi amaba jiraba. Okay, dhinaca kale un laabanaya. Marka qofka lacagta loo soo dirow, seed uga badbaadi kartaa? Marka shuruucda bangiga iyo dowladda ay kala galeen baa jiro. Xawaaladdu ku xadgudbi karaa, laakiin bangi kuma xadgudbi karo. Bangiga canshuur bay bixisaa, lacag bangi accountkiisa gashayna oo qof shacab usoo gashayna canshuur ka keen dowlad ma dhihi karto. Tala fiican baan idin hayaa. UBS bangigan la yidhaahdo wuxuu connection la leeyahay Rio, xawaalada Rio la yidhaahdo. Maanta xawaaladihii Soomaaliya ha kacaana. Markaas Xasan baa sidaa u geystay iyo qoyskiisii iyo lacag jaceylkiisii. Rio ku wareega. Qof kasta oo Soomaaliya oo Xamar jooga waxay dhahdaan ka furo dhaha account, waxaad ka furataa UBS banki, ka furo dhaha, qaada kaarka, xawaaladuu tagaya Rio, markaaba accountka u gelinaysaa lacagtii dalaq. Xaggee arkaysaa marka lacag? Xaggee ku arkaysaa dowladda? Meeshay ku arki kartaa? Ma sheegi kartaa? Ma arki karto. Haddii xitaa ay dhahdo bangiga u qabsanaya, bangiga shuruuc baa u taalla. Bangiga shuruuc u taalla waxa weeye canshuuraan bixiya sanadla ama canshuur bilad la bixiya. Saaxiib, iga fogow, iga dheerow, waa ida darantiini. Taasaan kula talinaya dadka Xamar jooga lacagta loo soo diro. Qof kasta oo account UBS ka furo banki Rio. Marka yaa kacay? Xawaaladihii Soomaalida kacay, shaqaalihii baa kacay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, war waxaani waxan bini-aadinimo ma aha. War waxaan oo kale wixii loo istaagi jiray. War haweenka Soomaaliyeed, war carruurta Soomaaliyeed, war kitaabkii Ilaahay baa maanta naan sooma bixin karo. War wax noocaasaa madax kuu wada ah. War qaata kitaabka Ilaahay, Soomaalinima, cadaalad, sinaan, kitaabka Ilaahay. War qaata kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed, qaata, qaata, waxan waad ka badbaadaysaan. Marka haddii maanta dadka xawaalada Soomaaliya lacaga u diro ay caawa 2 bilood basi joojiyaan, intee qofa gaajo u dhimanayso?
Intee shaqaalaha shaqada ka tegeyso? Dee niman xabaalo qodanayo waxaas danka ma laha. Caawa haddii lacag laga siinayo Soomaaliya o dhan way siisanayaan, wallaahi bilaah. Hal baan kugu soo gebagabeynaya: lacagta ninkii bixiyaa xaaraan weeye qadcan ah. Shuruuc sharci islaam iyo sharci caalami mid qaabilsan lama haayo. Lacagaa badda ka soo galo oo canshuuraha, lacagaad hawada Soomaaliya ka soo galo, lacagaa waxay ka soo galaan hay-adaha samafalada ee halkaa Soomaaliya fadhiyo, lacagaa waxay ka soo galaan muxuu ahaa oo canshuuraha, lacagaa waxaa, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Lacago kaleento oo 300 milyan ka badan ayaa deeqo loo siiyaa. Waxaa waa deeqi waayeen, waxaa waa deeqi waayeen. Maskiin yar oo guri kiradiisi ku jiray oo 200 loo diray baa la daba socdaada. Marka maxaad ka nooshay ninkaasoo? Maxaad sugaysaa? Mise ninkana in adeerkay aho waa qabiilkayga besa ku taageersantahay miya? War ha loo istaago waxaan oo kale dulmiga hala iska taqaado, waa dulmiga adduunka meesha ku xuba. Sharci islaam haddaad diidaan berritole, wallaahi bilaahi tullaahi tulnuux, international community baa Xasan runta u sheega leeyahay. Caalamka dunida lama arag dowlad aan lacag lahayn oo dad canshuur ka qaadaysa, xitaa canshuurta kalaaba khalad ah aad ka qaada dadka. First, halkaasaa la istaagi karaa. Marka anigu kolley waan la hadlay haddii la hadli jiray, haddii kalena iyaga u taallaa. Laakiin ninkii lacagtaa bixiyo waa xaaraan qadcan ah. Lababa arrinta kaga badbaada. Xawaaladaha markay gaajoodaan, dhalinyaradii shaqaalaha laga eriyo, iyagaa mudaharaadi doono. Dadka lacagaha loo soo dirow, UBS banki ka furo, riyana iigu soo dir dheh. Automatically one hour gudaheeday kugu jirtaa ka yar accountkaadii. Xaggee lacag ku arkay markii dowladda weer? Xaggee ku arkay? Meesha ku arkay laakiin ninkan account ku furay, accountkiisa lacagta soo gashay iyo lacagta ka baxdo bangiga. Hadday arrimaha oola tagtana shuruuc bay u wada yaallo, sanaad buu bixiyaa. Waraxa orda ilaga hortag leeyahay, horta ilaga hortag buu dhahayaa. Ma garatay? Marka waaba secret, haddii kale bangiga profitkaadu haynayaaba. Marka bal aniga taladaasa idiin soo jeedinaya, haddii xitaa idin tabar maanta idin jirin aad ku diidaan iyo mudaharaad iyo dadnimo, war lacagta waa lacag xaaraana qadcan. Agency loo samaystay, Xasan Family Account baana samaystay. Xasan Family Account waxay daynayaan markii meydkan aad la yaabaneedeen, tan musqushaa la iska canshuuri doonaa aad gelayso gurigaada.